Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinkusoo gudbin doono haddii Eebe idmo. Wafdigii Mareykanka oo quus ka taagan xaaladda dalka Itoobiya, waanwaantii laga dhexwaday xukuumadda Abiy Axmed iyo TPLF oo fashil kusoo dhammaatay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warmurtiyeed kasoo saaray xaaladda halista ah ee dalka Itoobiya, dagaalo xoogan oo weli ka soconayo deegaanka Canfarta, safaaradaha wadamada caalamka oo dadkooda ka daad gureysanayo Itoobiya, dhalinyarada Axmaarada oo aada u hubaysan ayaa waxa ay dhaar ku mareen inay soo ceshan doonaan deegaanadooda, booliska Boosaaso oo gacanta kusoo dhigay koox burcad ah oo dhac u geysanaysay dadka shacabka. Daawadayaal, kusoo dhawaadaha qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Wafdigii Mareykanka oo dhowrka beri ee u dambeeyey ku sugnaa dalka Itoobiya, Addis Ababa, kaasi oo inta badan ka dhex waday waan waan xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba TPLF ta, ayaa waxa ay khaati ay ka taagan yihiin inay isku soo dhaweeyaan labada dhinac. Wafdiga ayaa inta badan waxa uu doonayay in xal waaro laga gaaro dalka Itoobiya, maadaama colaadihii ay sii bateen, islamarkaasina jabhada hor leh wadanka looga sii dhawaaqayo amaba ay ka howlgalayaan. Inta badan wadahadaladii ka socday gudaha Addis Ababa ayaa waxa ay kusoo dhammaadeen fashil, iyaga oo socon waayey. Waan waan uu waday Mareykanka iyo weliba Midowga Yurub ayaa waxa ay kusoo dhammaatay ugu dambeyn fashil, iyada oo xukuumadda Abiy Axmed ay shuruudo aada u adag ay ku xirtay wadahadalada ay la gelayaan TPLF ta. Shuruudaha ay ku xireen ayaa waxaa ugu horreeyey, kow, marka u hore in TPLF ay ka baxdo deegaanada ay hadda ay usoo ruqaansatay, inay ka baxdo gobolada Canfarta iyo Axmaarada, iyo inay dib ugu noqdaan gobolka Tigreega. Afhayeenka xukuumadda Abiy Axmed, Demeke Mekonnen, ayaa waxa uu sheegay amaba ay shuruudda uu ka hor akhriyay golaha, isaga oo sheegay in aysan jiri doonin wax wada hadal ah oo ay la gelayaan TPLF, islamarkaasina ay dagaal la geli doonaan, waa haddii aysan ka noqonin dhulka hadda ay qabsadeen amaba ay duulaanka ay kusoo qaadeen, islamarkaasina ay dhibaatada ba'ani ay ka geysteen. Shuruudahan ad adag ee hadda ay la imaatay xukuumadda ayaa waxa ay habacsanaan ku keentay in labada dhinac la isku soo wada dhaweeyo, taasina waa ay socon weyday oo beddelkeedii waxa ay noqotay in wadahadalkii uu sii ambaqaadi waayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa warmurteed uu soo saaray ayaa waxa uu ugu baaqay labada dhinac ee diriirtu ay ka dhexeyso in ay soo gabagabeeyaan dagaalka, islamarkaasina ay qaa'imaadaan miiska wadahadalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu baaq u diray labada dhinac ay ku dagaalamayo Itoobiya in ay hubka ay dhigaan, colaadana ay joojiyaan, ayna imaadaan miiska wadaxaajoodka, islamarkaasina la helo xal waara oo Itoobiya ay nabad ku gaarto. Waa baaqii ugu horreeyey ee Golaha Ammaanka ay si midaysan usoo saaraan. Intii hore waxaan ogeyn in baaq ay u dhanneen Qaramada Midoobay inay soo saarayeen, balse midkani ayaa waxa uu noqday baaqii ugu horreeyey oo loo wada midaysan yahay, islamarkaasina loogu baaqayo labada dhinac inay miiska wadahadalka ay imaadaan, islamarkaasina ay joojiyaan dagaalka iyo colaada weli kasii aloolsan gudaha dalka Itoobiya. Golaha iyo Ammaanka ayaa sidoo kale labada dhinac ee dagaalamaya ugu baaqay inay ka fogaadaan hadallada naceebka ee kala fogeynayo dadka shacabka ee ku wada nool gudaha dalka Itoobiya. Waxaa weli dagaalo xoogan ay kasii soconayaan gobolka Canfarta, kaasi oo inta badan labada og yahay in dhowrkii beri ee u dambeeyey halkaasi ay ku dagaalayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, militarigooda iyo hubinta la socoto iyo weliba TDF ta. Dagaalka ayaa TDF ta waxa ay ku dooneysaa inay gacanta ay ku dhigto Mille iyo weliba deegaanada Candhuufto, si ay u hesho in khadka tareenka ee halkaasi marayo ay kala goyso, balse ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay kala hortageen iska caabin aada u weyn halkaasi oo ay u diideen inay soo galaan amaba ay gudaha usoo galaan gobolka City.
Haddii gobolka City ay soo galaan, inta badan waxaa la ogyahay siyaasadda dalka Itoobiya inay isbedeli doonto, islamarkaasina macluul aada u ba'an ay la kulmi doonaan shacabweynaha dalka Itoobiya. Safaaradaha wadamada caalamka ayaa waxa ay bilaabeen in dadkooda ay ka daadgureystaan gudaha Addis Ababa, iyagoo ka cabsi qabo in xooga TDF ta ee gudaha ay usoo galaan, islamarkaasina ay dhibaato ba'an halkaas ay kala kulmaan. Maalnimadii shalay waxaa u dambeysay oo dadkeedii oo baaqday inay kasoo baxaan safaaradda Sacuudi Carabiya, iyada oo horey aan u ogeyn in wadamada reer galbeedka uu ugu horeeyo Maraykanka in uu ugu baaqay shacabkiisa inaysan tegin Itoobiya, kuwa hadda joogana ay si deg deg ah ay uga soo baxaan. Waxaa kale oo halkaasi ka socday daadgureen lagu sameynayo shaqaalaha ka shaqeynayay safaaradaha caalamka, kuwaasi oo inta badan sii kala yeereynayay staafkooda, iyagoo ka cabsi qabo in dagaal uu ku duldhaco, islamarkaasina dhibaato ba'ani loo geysto. Balse dowladda Itoobiya ayaa inta badan waxa ay beynisaa in arrimahani aysan jirin, islamarkaasina wadanka uusan ka jirin wax qalaasa ah oo dhibaato u keeni karo. Dhalinyarada Axmaarada oo aada u hubaysan ayaa maalmahani waxa ay wadaa dardar, kuwaasi oo doonayo inay dib usoo ceshadaan magaalooyinkii iyo weliba degmooyinkii farada badnaa ee Axmaarada ee ka qabsatay ciidamada TPLF ta. Axmaarada ayaa dhalinyaradooda waxa ay dhaar ay ku marayaan in deegaanadooda ay nabadgelyo ka dhigi doonaan, islamarkaasina ciidamada TDF ta ay ka saari doonaan. Ciidamadani oo aada u hubaysan waa dhalinyaradane ayaa waxa ay sheeganayaan in dhulkooda islamar aysan u ogolaan doonin inay sii joogaan TDF, islamarkaasina ay la dagaali doonaan, dagaal mid toos ah iyo mid dadban intaba ay ku qaadi doonaan. Balse inta badan sida la wada ogyahay, dhalinyaradani ayaasan haysan hub casri ah kaasi oo ay kala hortegi karaan ciidamada TDF ta markii laga tago dagaalka gurilaha, haddii ay bilaabaan inay kaga guuleystaan, islamarkaasina ay deegaanadooda aysan qabsan, balse ay isku dayaan inay un iska caabin ay ku sameeyaan xooga TPLF ta. Dagaalada ka socda guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxa uu galay marxalad cusub kadib markii xooga TPLF ta ay la soo baxeen xeelad cusub, taasi oo ah in dagaalka ay u jiheyeen dhankaasi Addis Ababa, iyadoo marka hore laga cabsi qabay ama dagaalka ay ku wadeen dhanka dhulka Axmaarada oo keliya, balse maanta la dareemayo in dagaalku uu u ruqaansaday dhankaas iyo Addis Ababa. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, booliska Boosaaso oo gacanta kusoo dhigay koox burcad ah oo dadka u geysanayay dhac. Laamaha amniga magaalada Boosaaso ayaa dhalinyaro kusoo qabqabtay, dhalinyaradaasi oo ku jiray dhaca moobeelada oo muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho weyn ka imaaneysay dadweynaha xaafadda Boosaaso. Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro hab farsamo iyo toorey ku dhaawacay dad shacab ah, islamarkaasina dadkaasi oo ku dhaqan xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso, taasi oo lagu soo bandhigay saldhigga bartamaha Boosaaso. Burcadani ayaa xilliga la qabanayay ku howlanaa dhac ay u geysanayeen dad shacab ah, waxaana saldhigga lagu soo bandhigay moobeeladii iyo dadkii ay ka furteen iyo toorey ay wateen markaasi. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa waxa ay dhaawacyo u geysteen dad shacab ah oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan ruuxii dal iyo dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxigo kulantay ebeidmo, nabadgelyo.